Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Barasaabka gobolka Saaxil, oo maanta warbaahinta la hadlay kadib markii ay shir la yeesheen qaybo ka mida gaadiidleyda oo maalmihii u dambeeyeyba cabasho ka muujinayey maamulka ugu sarreeya iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera, islamarkaasina u kala goosha gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wadamada jaarka ah. Ugu horreyntii waxaa isagu halkaasi ka hadlay kana warramay khilaafkani muddada dheer u dhexeeyey iskaashatada gaadiidleyda iyo sidoo kale maamulka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed.
Halkan kulanka maanta nooga bilaabmay horta waa kulan wada tashiya oo hordhac u ah markaa kulamo wada tashiya oo la geli doona markaa maamulka iyo xubnaha iskaashatada gaadiidleyda. Xubnaha markaan leenahay waxa weye qof kastoo ka tirsan shirkadda iskaashatada Tawfiiq ee gaadiidleyda xaq wuxuu leeyahay markaa in taladiisan la dhegeysto, anaguna markaanu la kulanno aan markaa dhegeysano. Waxaa kaloo jirta markaa guddi ay iska soo doorteen oo 51 ah iyo guddi kaloo fulina oo markaa iyaguna xafiiska gaadiidka ka shaqeynayay. Waxaa nasiib darraa markaa waxyaalaha anagu halkan nimina ka mid ah in xafiiskii iskaashatada Tawfiiq uu maanta xidhan yahay. Waxaa nasiib darraa markaa in maamulkii fulinta joogay ee guddidii fulinta in ay eedeysan yihiin, in maamul xumo lagu eedeynayo, in hantiya lacag maqan lagu eedeynayo, in lagu eedeynayo markaa inay mas-uuliyaddoodii ka soo bixi waayeen. Arrimahaasoo dhan markaa baaritaankoodu socdaa, xisaabtii iyo dhaqaalihii lacagtii loo dhiibay inay xisaabiyaanna waa laga sugayaa, maantay soo gudbinayaan. Maamul xumada iyo khaladaadka la sameynaya waa lagu wada xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa bara saabka gobolka oo runtii shaqo fara badan iyo dadaal fara badan iyo runtii badbaadiye baan odhan karaa markaa ururkan oo tiim kumeel gaadha usii dhiibay, laakiin tiimkaas muddo gaaban bay shaqayn doonaan. Wadatashigan iyo wadahadalkana wadna iminka markuu noo dhammaystirmo waxaan dib u dhisi doonaa markaa ururkii Tawfiiq, albaabada loo furi doonaa insha Allahu tacaala, sidiisuu u shaqayn doonaa isagoo la casriyeeyey, isagoo markaa shuruucda ku dhaqmaya, isagoo nidaam ku dhaqmaya. Midna waxaan jecelnahay bulshada inaan u caddayno ujeeddada anagu halkan u joogno gobolka Saaxil. Maalmo badan baan joogi doonaa. Ma aha doorasho, maaha doorashada wakhtigeedii lama gaadhin, cid la dooranayaa ma jirto, ururkaa la saxayaa.
Barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa ogtihiinoo baryahan dambe cabashaa kala jirtay gaadiidka dhexdiisa. Maamulkiibaa eedaysan oo ay ku soo eedeeyeen inay iyaga dhexdoodu hawlo jireen. Waxa weeyaan si howlahaasi loo kala furfuro, xafiiskii gaadiidkana loogu soo celiyo sidii hore ee uu shaqayn jiray ee hufnayd ayuun baanu wadnaa. Waxaanu markaa imanka gaadiidleyda aan la kulannay si fiican baanu isula qaadanay in howlaha la gudagalo, wixii hore la qabtayna la qabtay, wixii iminka hawl inoo taalana kolba waa tallaaba ee tallaabadaasaan iminka qaadnay.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.